Wariyahan waxay raacaysaa submarine, yacni markabka quusa ee badda hoosteeda ku socda, laakiin waxyar kadib ayada ayaa la weyn doonaa oo mar dambe nolosheeda dib looma sii arki doono ayada oo nool oo nafi ku jirto. Asalaamu calaykum akhyaaray, waxaa mar kale kusoo dhawaataan channelkeena Caleed. Maantana waxaan idiin wadaa sheeko kale oo dhab u dhacday, aadna u xiiso badan. Aniga iyo adinkane sheekada waan isla leenahay. Aniga waan ka sheekeynayaa, adigana like baad saaraysaa, channelkana subscribe baad dhehaysaa, sidoo kalena fikirkaaga qaybta commentiga ayaad nagula wadaagaysaa. Anigana sheekada ayaan idin dareerinayaa ee daawasho wacan. Marka hore, saa idin sheegayba, waa wariye. Markabkana sababtay u raacda waxay ahayd in ay warbixin ama sheeko ay ka sameyso, dadkana ay la wadaagto. Markabka marka waxaa sameeyey ninkan oo lagu magacaabo Peter. Peter waa engineer. Waxa uu sameeyaa waxyaabo mataqaanaa aada bulshada usoo jiita, sida inuu sameeyo dayax gacmeed, maraakiib, doonyo, adiga waxyaabo engineering la xiriiro oo mataqaanaa adag tahay qofka inuu suubiyo, balse asiga gurigiisa ayuu ku farsameeya waxyaabahaas oo dhan. Ninka marka wuxuu degan yahay, uu ku nool yahay dalkan Denmark. Ha, Denmark ayuu degan yahay Peter. Marka waxa uu sameeyey markabkii quusaaga ahaa ee ugu weynaa abid ee guryaha lagu sameeyo. Yacni shirkad weyn ayaa sameysay sida caadiga, sida shirkadaha militariga, balse asaga gurigiisa markabkii ugu weynaa ay dadka suubiyaan ayuu sameeyey. Waana nin xoogaa yar caan ka ah dalkiisa iyo magaalada uu ku nool yahay, sababtoy tahay waxyaabo fiican ayuu soo ikhtiraacay. Ninkii waxa uu ahaadaba engineer, haddana wax kale u qarsan ayaa jira. Yacni waa psychopath, yani waa wax bini aadanka inuu ugaarsado jecel, bini aadanka inuu ugaarsado, waxyeelayo ayuu jecel yahay. Sheekooyinkiisa xiisaha leh ee inuu sameeyo maraakiibta, dayax gacmeedyada, waxyaabo badan asagoo isticmaalaya qalab limited ah oo xadidan, gurigiisana ku sameynaya, ayaa soo jiitay indhaha dadweynaha. Sidoo kale waxaa kamid dadka soo jiitay gabadhan oo ah wariye, waxaan lagu magacaabaa Kim Wall. Wariyaha aad bay u jeclaysatay ninkan inay sheeko ka qorto. Marar badanna way la xiriirtay, fariimo ayay u dirtay, balse umuusan jawaabin. Ugu dambeyntiina waa ay ka quusatay oo waxay istiri ma dhacayso in ninkan sheekadiisa aad bulshada usoo bandhigto. Way iska dhaaftay. Nasiib wanaag, maalintii dambe ayuu la soo hadlay. Wuxuu yiri, diyaar baan u ahay inaan wada kulanno oo mataqaanaa warbixin aan ku siiyo. Ku faraxday arrinkii. Kadibna wuxuu ku ballamiyey meeshiisii uu ka shaqeynayay dayax gacmeedyada iyo maraakiibta uu kusoo sameynayay. Meeshii sheex ku cabeen, mataqaanaa ku sheekeysteen. Ugu dambeyntiina wuxuu ku yiri, ma jeclaan lahayd in mataqaanaa aad ii raacdo badda oo markabkayga weyn ee hadda aan sameeyey aad ila soo fiiriso, warbixin fiican aad kasoo qorato? Gabadhii wariyad ahayd aad bay u farxday. Yaaba heli kara ay taagan tahay jaaniskan, yacni haa, adiga laftirkaaga waad ogolaan lahayd submarine inaad raacdo. Submarineka marka qof walba oo dunida joogo ma raaco. Haddii aad raacdid, dadka inaad wax dheertoo kale ayaad u malaynaysaa. Marka gabadhii yes bay tiri, waan ogolahay inaan ku raaco. Kadibna ninkeeda ay u tagtay oo waxay tiri, ninkii Peter ahaa uu iga ogolaaday sheeka inaan ka qoro, sidoo kalena waxa uu iga ogolaaday uuna iisoo bandhigay in markabkiisa biyaha quusayay inaan la raaco, sheeko fiicanna aan kasoo qoro, ee ii fasax. Wuu fasaxay. Wuxuu yidhi, orod raac, sheeko fiicanna kasoo qoro. Ayadoo faraxsan ay soo baxday. Ninkii Peter ahaane maalintii isballamiyeen way israaceen. Waa kuwan ayagoo markabkii saaran. Haddii aad zoom soo dhahdo, labadooda oo faraxsan oo qoslayna waad arki kartaa. Saacada yar ayuu qorshaha ahaa in mataqaanaa ay markabka kusoo warwareegaan badda dhexdeeda, kadibna ay soo baxaan. Gabadha wariyaha ahna waxay mar walba fariin usoo diraysay ninkeeda oo waxay dhahaysay, gudahan ku jiraa, sidan waaye, saan buu weegyahay. Sawiray usoo diraysay, way la soo xiriireysay. Ninkii Peter ahaa markabka ayuu la saaran yahay. Xoogaa markay socdeen marka wuxuu yidhi, gabarey hee, waxaan kuu sheegaa, haa, markabka xoogaa baan badda hoos u gelaynaa, waan quusaynaa, ee ma ogolaan lahayd camal? Haa ay dhahday, maxaa diidayo, badda ayaan si fiican soo arki lahaa. Kadibna gudaha ayuu badda u geliyey markabkii, hoos ayuuna geeyey. Gabadhiina waxay isku diyaarinaysaa in ay waraysi ka qaado ninkan lagu magacaabo Peter. Peter oo warkii sii hee ayay dhahaysay, yacni sheeko bay ka rabtay war, balse maxaa dhacay? Saacado badan ayaa kasoo wareegtay, wixii lagu ballamayne waa la dhaafay oo gabadhan wariye ah ninkeeda ayaa sugayay. Saacad ayaana loo sheegay inay ku imaanayso, balse waa la dhaafay xilligii. Walwal baa qabtay oo waa uu yaabay. Kadibna Wuxuu isku dayay inuu seexdo, balse umaysan suurtagelin inuu seexdo. Wuu hurdi waayey. Soo kacay, baaskiilkiisu soo qaatay, waxuuna soo aaday xeebta iyo meelaha maraakiibta ay kusoo xirtaan. Waa uu raadinayaa xaaskiisa, calaamad muujinaysa xaaskiisa inay timid markabkii, wax uun baad helaysaa buu is yiri, balse waxba ma uusan helin. Kadibna booliska ayuu wacay oo arrintii ayuu wargeliyey. Sidoo kale ciidamada badda ayuu wacay, wuxuuna u sheegay xaaskiisa inay maqan tahay, markabkaas ay raacday hebel hebel, yani Peter ay israaceen. Booliskii boom, saacada yar kadib waa kuwaana waxay bilaabeen badda inay ka raadiyaan, meel walbana ay ka fiiriyaan. Cabaar bay raadiyeen saacado, balse waxba maysan arkin. Markabkiina maysan arkin, gabadhii maysan arkin, ninkiina maysan arkin. Way iska quusteen. Ayagoo marka badda iska dhex jooga ayay waxay arkeen markabkii ay raadinayeen oo xoogaa meel ka fog ku jira. Markabka markay fiiriyeen, waxay u muuqataa in uu sii quusayo oo badda gudaha uu sii galayo. Markabka markay si fiican u fiiriyeen, marka waxaa kasoo sokeeyo oo dabaalanayo ninkii Peter ahaa. Dhankooda ayuu soo gacan haatinayaa, "Badbaadiyay," buu ku qaylinayaa. Adi ninkii bay soo qabteen, way badbaadiyeen, dhaxantii bay ka celiyeen, kadibna waraysi bay u galeen. Waar niyo howsee tahay horta hore? War waa fiicanahay. War markabkii maxaa ku dhacay? War markabkii waa iga ciladoobay, waa quusay oo saan buu noqday. Haye, gabar baa raadinaynaya, sheeg gabadhee. Kim Wall awday baa lalahay. Markaas buu yiri, Kim Wall ahaa, Kim Wall mar hore oo hore ayaan xeebta keenay, wayna degatay, wayna iga tagtay. Booliiskii waxay dhaheen, "Gabadhaas waa la la'yahay, soo bax." Xabsigaa loo waday, waana la xiray ninkii. Waxaa la yidhi sheekadaas ma soconayso. Maalintii xigtana maxkamad ayaa lasoo saaray. Waxaana lagu soo eedeeyey in uu dilay gabar wariyaha oo lagu magacaabo Kim Wall. Ninkii markii maxkamadda lasoo saaray oo layidhi hadal, sheekadii oo dhan wuu bedelay. Sheekadii ahayd in gabadha uu mataqaanaa banaanka keenay, markabkanay ka degatay, kadibna isaga kaligiis markabkii uu kula halaabay badda dhexdeeda oo sidaas lagu soo badbaadiyey, wuu bedelay sheekadii dhan. Waxa uu yidhi gabadha banaanka ma aanan keenin, markabka gudihiisa ayay ku dhimatay. Waxauna yidhi si shil ah ayay u dhimatay. Shilka noo sharax marka la yidhina, waxa uu yidhi ayadoo rabta inay banaanka usoo baxdo ayaa daboolka markabka ku dhuftay kulaha, yani si accidentiyahan daboolka madaxa ugu dhuftay. Markabka jaranjar uu leeyahay, jaranjartii bay koraysay buu yidhi. Kadibna daboolkii kor, albaabka waa daboolka korkoraa looga baxaa markabka noocaan, marka kaasaa ku dhacay, sidii ayaan u dhimatay. Kadib markii ay dhimatay, anigana waan baqay, booliiskii iyo maxkamaddii waxyaabaasaan ka cabsaday, ayadii dhan baa banaanka usoo saaray, kadibna badda ayaan ku tuuray anigoo isdhahayo arrintaada yaan la ogaanin, mana rabin inaan baxra galo. Sidaas ayaana gabadhii ay ku dhimatay, balse aniga ma aanan dilin. Sheekadaas ayuu haddana keenay. 10 maalin kadib marka maxaa dhacay? 10 maalin markay kasoo wareegatay maalintii la maxkamadeynayay ayaa waxaa dhacday nin baaskiil ku wata jasiirad yar oo u dhow meeshii markabka uu ku quusay iyo meeshii uu kasoo baxay, adiga meelahaas ayuu ka dhowaa, jasiiraddana meeshaas ayay ku taalay. Ninkii baaskiilka watay xeebta ayuu wuxuu ku arkay meyd badda banaankeeda yaala, oo badda meydadka way soo tuftaa. Marka meydkii ayuu arkay. Meydka mataqaanaa? Waa meydka gabadhii lagu magacaabayay Kim Wall, wariyihii dhimatay. Marka meydka waxbaa ka maqan, xubnihiisa qaar baa go-go-an, madaxii balahan, gacmaha gacan baa go-an, lug baa go-an, mataqaanaa dhibaato badan baa loo geystay. Gabadha meydkeedana waa lasoo helay, waa la aqoonsaday. Sidoo kale dad quusayaal ah ayaa badda gudaha loogu diray, kadibna waxa ay soo heleen gacanteedii, lugteedii, qoorteedii iyo madaxii isku dhegan iyo mataqaanaa miinshaar, mindi, waxyaabo badan ay soo heleen. Arrintaas oo ka dhigaysa ninkan in ay ku cakiranto maxkamadda iyo arrinta haysata. Liiska marka ninkan bahalnimadiisa ayay ka yaabeen. Isla markiiba waxay bilaabeen baaritaan dheer inay sameeyaan. Gurigiisa ayay aadeen, wax walba bay baareen, kombyuutarkiisii bay u galeen. Kombyuutarkii markii ay baareen, waxay arkeen ninkan inay ugu jiraan muuqaalo la yaab leh, naxdin leh. Muuqaalada marka maxay yihiin? Muuqaalo dad la dildilayo, mataqaanaa la ciqaabayo, la cadaabayo, dad inta midi loo soo qaato qoorta laga goynayo, lugta laga jarayo, adiga nooc mataqaanaa muuqaalo la isku keenkeenay oo rafaad ah, oo dad la rafaadsanayo, la baaba'sanayo, gabdho la kufsanayo, kadibna la dilayo. Adiga waxyaabo xanuun badan ayaa ku jiray mataqaanaa muuqaaladaas, kombyuutarkiisa ayayna ku jiraan muuqaalada. Marka haddii aad isweydiinayso asaga miyaa sameeyey, maya, asaga ma ahan waxa sidaa yeelaya, balse internetka ayuu kasoo degsaday, internetka madow, dark web iyo meelahaas ayuu kasoo degsaday. Waa muuqaalo mataqaanaa argagaxdooda iyo cabsidooda leh.
Ma dhihi karo qof waxaana daawaday ayaa dilaa ah. Dilaani kaama dhigayso in waxaan aada daawato dembi dilne, yani qoorta laguma gelinayo. Laakiin gabadhan arrinkeeda waxaa la hubaa ninkan inuu dilay, sababtay tahay isagaa watay, isagaa markabkiisii saaray, kadibna waxyaabahan ayaa lasoo helay, isaga keliya ayaana la joogay. Maanta oo dhanna wax kala duwan ayuu sheegaya. Isla markaas ayuu soo boodaybo, sheeko kale ayuu ka sheekeeyey. Waxa uu yidhi waxaas maysan dhicin, gabadha madaxa waxba ugumasan dhicin, sun oo markabka saarneed ayaa san kaga gashay, suntii baa ku dhimatay, warbuu daldalay. Kadibna waxaa waxaa gala laabo sunta hadday ku dhimanayso aadba waa ku dhiman lahayd, bini aadanka xoog badan matid camal. Hadda marka waxaa la isweydiinayaa gabadhan sidee bay u dhimatay, yaase dilay ninkan? Waxa uu sheegayo maxaa runka ah? Ma kulligooda run ah mise waa wada been? Booliiskii iyo baarayaashii adi markii wax isku keenkeeneen su-aashan ayay nooga jawaabayaan. Cadeymahay arkeen ayagoo kaashanayaan, waxay dhaheen ninkan iyo gabadhan way kulmeen meeshiis maalintii ku kulmeen oo ay baxeen, markabkiinay raaceen, mataqaanaa sheekadoodii ay socotay, gabadhan wareysi ay ka rabtay. Ninkan xoogaa markuu soo fogeeyey gabadha, waxa uu rabay inuu sii fogeeyo, kadibna markabka ayuu hoos geeyey si aana loo maqlin qayladeeda, taleefankeeda uusan u dhici karin, ee mataqaana internet la-aan ay ugu dhacdo, antenna la-aan ay ugu dhacdo, cid la soo xiriiri kartaana aysan jirin, ayadana sidoo kale cid aysan fariin u diri karin. Markii uu levelkaas gaarsiiyey, markabkana hoos uu geeyey, waxa uu bilaabay gabadhi inuu weeraro oo xoog u sheegto, kusoo boodo, kusoo haado, rifo, garaaco, ugu dambeyntiina uu ku xirxiro kursi. Sidaa kursiga markuu ugu xirxirayna uu bilaabo in uu ciqaabo, una ciqaabo sidii muuqaaladii uu daawanayay oo kale. Gabadhii adiga wax walba uu ku sameeyo, waxyaabo fara badan oo aad ku fikiraysa xitaa ay ka mid yihiin. Kadibna mindidiisa intuu la soo baxo gabadhii ku mudmudo, meel kasta uu kaga mudmudo. Waxaa la sheegaa 15 jeer inuu mindida geliyey. Meelaha uu mindida ka geliyeyna waxaa ka mid ah xubinteeda taranka ayuu sidoo kale mindi kaga muday dhowr jeer. Ugu dambeyntiina waxaa la aaminsan yahay in uu qoorta ka gooyey, sidaasna uu nafta ku dhaafiyey. Kadibna uu la soo baxay miinshaarta uu watay, kuna jarjaray jirkeeda, badda ayuuna ku tuuray. Kadibna markuu intaas sameeyey, waxa uu bilaabay in uu markabkiisa duleeliyo oo mataqaana adiga daaqada iyo meelo biyaha ay kasoo geli karaan ka duleeliyo, sidaas markabka uu ku quusiyo, asagana uu kasoo baxo, kana dhigo markabka mid iskiis u quusay, dhibaatana ay soo gaartay, asagana uu badbaado u baahnaa. Sidaas ayuuna uga takhalusay markabkiisa. Sababta uu markabka u burburinaya waxay tahay in aan loo helin wax caddayn ah, taasoo muujinaysa inuu dilay qof markabkan dhexdiisa, inuu qof ku dilay, si aanba loo fahmin markabka dhan dhulka geli ayuu siri oo badda ha quuso. Waana markan ay soo helayaan badbaadiyayaasha asaga oo dhankooda usoo dabaalanaya, markabkana gadaashiisa uu kusii quusay. Haddii aad isweydiinaysid marka ninkan gabadhan uu hadda la kulmay wax yar kaliya is yaqaanaan inuu sidan u dilo, sidan uu haleeyo, uu ugu baashaalo, maxaa kalifi karaa? Kooxdii wax baaraysa marka baaritaan markii ay sameeyeen, muuqaaladiisii kombyuutarka uga buuxay, waxyaabahaas ay arkeen, waxa ay ku fasireen ninkan inuu qabay baahi galmo, weliba si qaab daran uu u rabay, yani wax xoog inta lagu qaato qofka kow laga siiyo, inuu iska guursado hadduu naag rabo, waxbaa kasi ah. Laakiin kolley dad psychopath ah oo dadka inay ciqaabaan, nafta ku silciyaan, dilaan jecel ayaa jira. Ninka noocan ah waa laga helaa adduunka oo dhan, meel walba ayaa laga heli karaa. Dariskaagu noqon karaa, kan guriga kula joogu noqon karaa. Kaliya nin maahan, naagaha laftirkooda waa laga helaa dad noocan ah. Marka mar walba isku badnaaw, nafsadaadana ka taxadar.
Sheekada idiin soo gabagabeeyey marka, ninkii dil baa lagu helay, inuu dilka asaga geystay waa lagu cadeeyey. Baaritaanadoo dhanna waxay caddeeyeen dilkaas inuu asaga geystay, qaabka uu geystay, wixii oo dhanna waa lasoo helay. Ninkii marka waxaa lagu xukumay inta cimrigiisa ka dhiman inuu xabsiga ku qaato. Nin saasoo dhan qof u dilay in la xiro uun wax macna isoo kordhinaysa malahan. Waxaa ku fiicneed in la dilo qofka qof dilo, in la dilo, nafta la dhaafiyo asna.
Sheekadayna maanta halkan ayay ku eg tahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Ilaa halkan hadaad soo gaartay, waxaan ku xasuusinayaa mar kale inaad like saarto muuqaalka, asxaabtaadana la wadaagto. Sidoo kale channelka ha hilmaamin subscribe inaad dhahdo, subscribe dheh, qaybta commentigana wixii fikirkaaga nagula wadaag.
Haddii ay jiraan dad qaab xun u fikira, dadka inay ugaarsadaan, dilaan, baabi'iyaan jecelna, sida ninkan oo kale, Adigana aad horey u aragtay ama aad maqashay sheekadiisa, noo soo koob, qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama khayaarta. Wiilkan aad u jeedaan waxa uu soo kareysanayaa dilaa si loo dilo hooyadii isaga dhashay. Haa, wiil iskuulka la dhigto ayuu soo kareysanayaa si hooyadiisa uu nafta u dhaafiyo.
Sheekadan intaan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa like inay noo saartaan muuqaalka. Waan huba inaad ka heli doontaan. Sidoo kalena aad subscribe dhahdaan channelka oo aad nagu soo biirtaan si mar walba aad ula socotaan sheekooyinka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Mar kale kusoo dhawaada sheekadeena. Waxaan idinkaga sheekeynayaa anigoo ah Cabdiraxmaan, waxaana ka daawanaysaa channelka Caleed. Wiilka aan maanta ka sheekeynayno waxaa la yidhaahdaa Danish. Danish waa 17 jir, waxuuna dhigtaa high school, yacni dugsiga sare ayuu ku jiraa, weli muusan dhameynin iskuulka. Danish waa wiil aada u firfircoon, waxbarashadana aada ugu fiican, sidoo kale saaxiibo badan leh. Mataqaanaa, classkiisana waxa uu ahaa kaabagalaas, maamulahana wuxuu ahaa gacanyaro oo aad buu mataqaana usoo dhaweysanayay. Wiilka noloshiisa waxay ahayd mid isu dul saaran tahay, wax ka maqanna aysan jirin. Laakiin waxaa jira hal dhib. Haa, hal qof oo dhib uu ka sheeganaya jira, waana hooyadiis. Hooyadiis ayuu ka sheeganayaa dhib. Horta aan kuu sheego, wax walba u baahan yahay way siisaa hooyadiis. Wuxuu u baahan yahay lacag break, way siisaa. Wuxuu u baahan yahay mataqaana dhar inuu soo gato, way usoo gadaa, wayna siisaa dhar qurux badan. Kaala arag ficiisa saa ugu dhar qurxan iskuulka inta la dhigato, asaaba ugu shidan meesha. Sidoo kale credit card ay siisay oo bangiga u furtay oo mataqaanaa wuxuu rabo gadan kara wiilka, gaariyay u gaday. Yacni wiilka hooyadii si qurux badan ay uga fikirtay. Laakiin hooyada waa mid aad adag, sharciyadeeda way ku ad adag tahay. Wiilkeeda inay tarbiyasay rabtaa, kadibna waqti ciyow inuu soo seexday rabtaa, subaxda ciyow uu kaco, mataqaanaa asxaabtiisa uusan la wareegin waqti badan. Wuu la wareegi karaa, laakiin waqtigay usoo gaabinay sida ay ka xor u yihiin oo kale asaga xor uma ahan oo mataqaanaa iskama wareegi karo. Wax akhriso, waxbaradaasay ku haysaa wiilka. Sidoo kale wax dhibaato weynna maaha, waa wax caadi oo tarbiyadda caadi wiilka ay u sameynayso. Asiga intii dhibsaday, wuxuu u arkaa dictator in tahay Kim Jong Un miyuu taagan yahay hooyaday. Aad buu u dhibsaday. Waxay ku nool yihiin marka dalkan Mareykanka. Hooyadiis si qaxootinimo ay kusoo gashay, waxayna rabtaa wiilkeeda inuu horumar fiican uu gaaro, si adagna u shaqeeyo. Dadka Mareykanka markay imaanayaan riyo ayay ka leeyihiin. Sidaas oo kale riyadii ayaa ku jirta hooyada. Wiilkeeda ayay rabtaa in uu noqdo nin rageed oo meel iskaga soo saaro, mataqaanaa Mareykankan wax ka qabsado. Asagana intaas wuxuu arkay dictator inay ku tahay. Marka waxaa dhacday maalin inuu mataqaanaa shaqo uu ka helo. Ardada shaqooyin yar ay helaan jiro oo internship loo yaqaano. Booliiska ayuu shaqo ka helay. Asagana waxa uu rabay mustaqbalka uu rabay inuu barto sharciga, law inuu wax ka barto ayuu rabay. Hooyadiisna kuma qanacsano. Waxay tiri, "Waryahay, waxaas ha ka daba meereysanine, caafimaad baa baranaysaa." Haa, wiilkii waxay tiri, "Caafimaad bas aan kugu ogahay ee waxaas iska dhaaf." Hooyadii wiilkii way murmeen, asagana dhag jalaq umuusan siinin. Shaqadiisii markay usoo baxday, interviewgii galay, kadibna waxaa la dhahay, "Warqad baa lagaa rabaa inaad soo saxiixday." Haa, warqadan waxaa soo saxiixay hooyada. Hooyada yani qofka mas-uulka ka ah u geey, ha lasoo saxiixo, kadib ayay shaqada bilaabi kartaa. Warqadii ayuu soo qaatay. Meeshii yaa u taagan? Hooyadii uu saaka warka ka diiday, yacni markii uu baxayay oo shaqadan waa codsanaya uu dhahay. Waxay tiri, "Warqadan iga dhaqaaji, kuma saxiixay camal." Aad buu u xanaaqay. "Hooy, ii saxiix." "Maya, adiga caafimaadka ku weynaada, waxaan iga daba wareejinaysa, iga dhaaf." Wuu diiday, ayadiina way diiday, umaysan saxiixin, way ku adkaysay. Wiilkii oo markiisii horeba hooyadiisi dhib ku qabay oo khaatiyaan taagnaa, haddana arrintan ma ii keentay ayuu yiri. Bes waa tan inaan ka takhaluso mayne, tala kale ma lahan. Haa, wiilkii caasi haddaa maqasho waa kan oo kale, caasi Pro Max waa kan. Caasi waalideynka lagu sheegayo ayuu mataqaanaa far dheeraaday. Hooyadiis warkeeda wuu diiday, waxa uuna bilaabay inuu diyaariyo qorshihii hooyada uga takhalusi lahaa. Kadib ayuu is yiri, markaas ayaad xornimadaada helaysaa. Muxuu sameeyey marka wiilkii? Waxaan ku sheegay iskuul buu dhigtaa, dad kale oo mataqaanaa banaanka ah ma yaqaano. Sidee marka hooyadiis ku dilayaa? Wuxuu raadiyey qof u dilo. Kadibna waxa uu arkay wiilkan oo ay isku class yihiin, waxayna isla dhigtaan xiisadda Isbaanishka.
Wiilkan marka asagana waxaa lagu magacaabaa Nuur. Nuur asagana iskuulku dhigtaa, sidoo kale waxa uu ka ganacsadaa daroogada. Daroogada ayuu si qarsoodiya iskuulka ugu gadgadaa iyo xaafadaha. Waxa uuna ku jiraa gangs, koox gangs ah ayuu ku jiraa. Mareykanka gangsyo badan ayaa jira, qof walbo gaagaa iska dhigana gangs ayuu raadsadaa, ku biiraa. Marka wiilkan wuxuu is yiri, kanaab Nuurkana kugu fiicanya, asagaa ku habeenayo hooyada, asagaa ku dilayo. Nuur u tag marka, saaxiib, wuxuu yiri, "Hooyada rabaa inaan dishid."
Nuur waa yaabay. War adiga ma waalanta yir, hooyadaas ee loo dilaa? War dil ma jirto, dheega tag bax. Cayaar cayaar muu fahma, ma aqaan, wuu ka diidanaa, cabaars uga diidayay. Markii dambe uu soo laabtay, wuxuu yidhi, "Saaxib, $5,000 ah ku siina, hooyada ii dil." Nuurkii farxad, $5,000 ah haddaa dilaa yiri ken. Kadibna way isballansadeen. Kadibna wiilkan gaariguu qabaa Daanish ah, gaarigii kusoo qaaday, gurigooda ayuu keenay.
Gloves ayuu usoo saaray, wuxuu yiri, "Gloveskan gasho, iisan booliska kusoo tixraacin. Sidoo kale mindi ayaad ku dilaysaa." Ninka mindi weyn ula soo baxay, albaabka yarkaana ka furay, kadibna gudahu galay. Maamadii sii jeedo dagaal ah ka dhex horta meesha. Kadibna mindi 48 jeer uu mindi ku muday, nafta ayuu dhaafiyey maamadii, si naxariis darro ahna wuu u dilay. Kadibna intuu dilka waday waxaa dhacday in gacanta ay ka qasho isla mindidii uu maamada ku dilayay, maadaama ay la dagaashay oo dhaawacya gacanta kasoo gaaray. Wiilkii arrintii uu sheegay, "Saaxiib, dhaawacan ay soo gaaray," buu dhahay. Danish isagana wuxuu wacay booliska oo wuxuu yiri, "Saaxiibkay Nuur mindiyaa gacanta ka qashay, wuxuuna qalayay bahashan oo lagu magacaabo Turkey ama magac kale hadaa u raadino Rumi may dhahaan Turkidana. Adiga waa bahal boolonboolo camal ah, yani shimbir la cuno oo la qasho." Booliskii ayuu arrintii ka dhadhacsiiyey. Sababtay tahay dhaawac hadduu kusoo gaaro farmasi, yani isbitaal ma aadi kartid, waxaa lagu dhahaa sababta kugu soo gaaray boolisku soo caday camal. Marka sababta saasay ka dhigeen, booliskina way ku qanceen. Kii isbitaalkii aaday oo iska soo daaweeyey. Wiilkanna hooyadiis markii la dilay oo hubsaday inay dhimatay, waa baxay. Waxa uu aaday shukaansi. Haa, shukaansi ayuu aaday. Habeenkii oo dhan uu ku maqnaa, gabar intuu watay lasoo wareegay gaarigiisa, shukaansanayay habeenkii oo dhan siday usoo wareegayeen. Kadibna subaxdii ayuu soo laabtay. Subaxdii markuu soo laabtay, guriga ayuu imaaday, albaabka ayuu si tartiib iskaga furay. Hooyadii oo meyd ah ayaa taala. Alla hooyaday, wuu barartay. Haa, waa ninkii hooyadiis isaga isla isagaa dilay, haddana wuu barooranaya, "Hooyaday dhimatay," calaacal iyo qayl uu bilaabay. Kadibna uu isdejiyey, waxa uu wacay booliska. Waxa uu yiri, "Hooyaday waa dhimatay, waa la dilay, qofaa gurigeyga soo galay waba." Qayladaas bilaabay. "Aday kama warhaynin miyaa hooyadaa in la dilo?" "Maya, waa maqnaa, meel hebel aan ku maqnaa." Wiilkii inuu shukaansi ku maqnaayo ka sheekeeyey. Kadib maxaa dhacday? Booliska waxay dhaheen, "Hay, isdeji, tartiib, waa ku imaanaynaa." Booliska marka way soo baxeen, waxay imaadeen guriga Danish. Gurigiisa markay imaadeen, baaritaan ay sameynayaan. Baaritaanka kow, waxyaabo badan ay ogaadeen. Albaabka koowaad oo guriga laga soo galo wax xoog lagu soo galay maaha, yacni si caadi ah lasaga furay loo soo galay. Kow, shaki meeshas ka bilaabeen. Labo, gaanjada albaabka lagu furo, gacanka albaabka, dhiig ayaa ku yaala. Sidoo kale wiilkan Danish ah wax dhiig ah jirkiisa kuma yaal, korkiisa dhiig ma lahan, gacmihiisa dhiig ma lahan, waa nadiif. Booliska halkaasna shaki kale ay kasii qaadeen. Sababtuna waxay ahayd oo waxay isweydiiyeen, wiilkan hooyadiis aba dhimatay, muxuu u taaban waayey korkeeda oo hag muxuu siin waayey? Qofka markii qof uu jecel yahay, waalidkiisa, walaalihiisa ay wax soo gaaraan, wuu ku dul ooyaa, wuu qaqaadaa, ma nooshahay, see wax u jiraan, tee lagaaga muday, wax buu weydiiyaa. Qofkii oo dhintay xitaa wuu kusoo fooraarsadaa. Wuxuu isku dayaa mataqaanaa in uu naf ka raadiyo oo is yidhaahdo weli amay nooshahay qoftaan, aysan kaa dhimanin. Laakiin Danish waxaas ma uusan sameynin. Sababtaas uu sameynin mataqaanaa, wuu ogyahay cidii dishay inuu isaga ka dambeeyey waxaas oo dhan, mana sameynin, hooyadiis korkeedana ma taabanin. Taas shaki kale ayay keentay. Marka booliiska adiga meydkii way qaadeen, baaritaano kale sii wateen. Waxay albaabka ku arkeen dhiig aanan ahayn dhiigga hooyada. Qofka dilka geystay dhiiggiisa ayuu noqon karaa bay isdheheen. Way qaateen asigana, baaritaankay sameeyeen. Dhiiggaas DNA diisa Danish ma ahan asagana, oo asaga dhiiggiisa ma ahan, waa dhiigga qof kale. Baaritaankooda marka qofkuu yahay ma sheegi karaan. Wiilkanna way wadeen, way ka shakisan yihiin hooyadiis dilkeeda inuu ku lug leeyahay ayay aaminsan yihiin, balse wax cadeyna uma hayaan. Kaliya waxay cogsanayaan in wiilkan uusan hooyadiisa taataabanin markuu guriga soo galay, halkaa ka taagnaa. Sidoo kalena baabka guriga qofka dilka geystay uu si fudud ku soo galay, taasna ay muujinayso in qof uu caawiyey uusan iska gelin albaabka. Waxaa kaloo jirta arrimo dhowr ah oo ay ka arkeen wiilkan inuu khalkhalayay mataqaanaa, oo wax inuu qarqarinayo ay u muuqato, balse caddeyn maadaama aynu ku haynin way iska sii daayeen oo Danish Lama qabsanin, waa la fasaxay. Danish iskuulkiisu dib isaga sii laabtay, waxbarashadiisu sii watay. Wiilkii kale ee Nuur ahaa asna sidoo kale waxbarashadiisu sii wataa, kama qasno, waxna kama haleysno. Marka maalina waxaa dhacday booliska in ay soo aadaan iskuulka ayagoo baaritaan sameynayo, welibana baaritaan la xiriiro daroogo iskuulka lagu gadgado. Baaritaankaas marka waxa uu soo gelayaa wiilkan lagu magacaabo Nuur, maadaama uu daroogada gado. Booliska asagana way u socdaan, way xiri rabaan. Waxuu dareemay marka in maanta la xiri rabo oo la haysto, balse sababta booliska iskuulka ay u imaadeen waxa uu haystaa in layla xiriirto dilkii uu geystay Danish hooyadiis. Arrinta jirta marka waxay tahay, booliska ma ka war hayaan in ninkan uu dilay iyo in kale. Sababtay tahay dhiiggii qof ay la xiriiriyaan ayay waayeen, daraaddeeda weli lama soo qaban, gacantana laguma haayo, lamana ogo qofka dilay wiilka Danish lagu magacaabo hooyadiisa. Waxaa dhacda marka booliska markay wiilkan qabanayeen ayuu qayliyey. Wuxuu yiri, "Danish ha loo sheego, war Danish u sheegay, waa lii haayaa, boolisku ay ugu dhegan yihiin" camal. Sababtu saa uu leeyahay marka waxay tahay, wuxuu is yiri qofku caawin karo ma lahan, haddaa lagu qabsado way ku dhamaato isleeyahay, Danish ha ku caawin doone, Danish ha loo sheego. Markuu saa ku qayliyey, booliskan ay yaaban yihiin, way qabteen, saldhigga ay geeyeen, wayna xireen. Kadibna waraysi ayay ku bilaabeen. Intaysan waraysiga ku bilaabinba waxay arkaan hal gacan inuu gloves ugu jiro. Waxay dhaheen, "Warniyo, gacanta ka saar, maxaa kaa qaldan?" Gloveskii uu iska siibay, gacantii wayba jeexan tahay oo dhaawaca ku yaal. Waxay dhaheen, "Dhaawacan xaguu kaa soo gaaray?" Markaasuu yiri, "Turkiga aan qalayay, saas darteeda waa isjeexay, yani boolan boolaa qalayay, gacantaas iga jeexmatay, waana report aan soo gudbiya" camal. Kadibna booliska waxyaaba fiilooyin ay isku xirxirayaan. Marka reportkan waxaa soo gudbiyay Danish oo dhahay ninkan gacantu iska qalay, dil iyo meeshina waxa way yaalaan. Wiilka adiga sidii loo wareysanayay waxaa la fahmay in uu dilay mataqaanaa maamada Danish dhashay. Waxaa la yidhi, "Sababaa u dishay?" Hadalka ma uusan qalqaloocjinin, toos runta iskaga sheegay. Wuxuu yidhi, "Ninkan ay soo kiristay, $5,000 ku siinaha," uu yidhi, "sidii aan u dilay." Arrintii oo fashiliyay. Kadibna Danishki asina waa lasoo qabtay oo waxaa la ogaaday in dilka hooyadiisu asna ku lug leeyahay.
Dhiiggii booliskii soo arkayeen waxaa lahaa Danish oo baaritaanka ayaa sidaas lagu soo saaray. Labadoodii maxkamad ayaa la saaray, waana la xukumay. Danish waxaa lagu xukumay 50 sano oo xarig ah, halka wiilka kale lagu xukumay 40 sano oo xarig ah.
Waxaan rabaa labada wiil sawiradooda inaan idinla wadaago, balse intaan idinla wadaagin ka hor waxaan ku xasuusinayaa channelka inaad subscribe dhahto ood kusoo biirto, sidoo kalena like aad saarto muuqaalkan, maadaama sheekada ilaa dhammaadkan aad nala soo gaartay. Waxaan hubaa inaad ka heshay ayna kusoo jiidatay. Marka like-ta ha hilmaamin. Sidoo kale qaybta commentiga fadlan wax kusoo qor wixii fikirkaaga, commentiga nagula wadaag oo noo sheeg waxa macnaha aad nagula talinayso iyo waxyaabaha naga codsanayso. Xitaa haddii aadan haynin wax aad kusoo qorto, xaraf isaga soo qor, a ba ta ja, wax aad doonto kusoo qor. Aad bay noo caawinaysaa, waana kaaga mahad celinaynaa.
Sawirka Danish waa kanaa, sidaan u egyahay. Nuurna waa kan asna. Sheekada aan ka sheekeynayno marka waa sheeko jirta oo ma aha sheeko mala awaal ah oo iska soo alifanayo. Waa sheeko dhacday oo mataqaanaa dad runa ay sameeyeen.
Gabadhan waxay sameynaysay YouTube prank, balse prankigii ayaa isku bedelay in ay disho mid, yani nin ay pranki ku sameynaysay. Waa run, nin ay prank ku sameynaysay ayay dishay, nafta ayayna dhaafisay. Kiiskeedana waxa uu ku sigtay in dowlado ay isfara saaraan, dowlado dhan inay isdagaalaan ayay ku sigtay kiiskaas ay gashay gabadhaas. Sheekadan oo xiiso badan ayaan kaga sheekeynayaa, balse inta ka horeysa like noo saara muuqaalka, subscribe-na dhaha, sidoo kalena gambaleelka u furta. Aada u mahadsantihiin. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa City. City waxay kasoo jeedaa dalka Indonesia, balse hadda waxay ku nooshahay Malaysia. Yani labada wadan waa daris, way isku ag yaalaan. Halkan ayay ka shaqaysataa, kadibna lacagta ay hesho waalidkeeda ayay u dirtaa. Hadda waxay ka shaqaysaa baar, nolosheedana sidaas ayay ku kaafisaa, balse lacagta ay hesho oo aada u yar, nolosha oo iska cariiri ah, haddana weli way iskaga sii samraysaa, shaqooyin fiican inay hesho way rajeynaysaa. Ilaa maalintii dambe ay la kulantay nin producer ah, yani muuqaalada usoo saaro shirkad weyn oo YouTube channel leh. YouTube channel aada weyn ay leedahay uu yiri, kambanigan waa sidan, waa sidan, waxyaabo badan buu u sharxay gabadhii. Shaqo ayaanu ku siinaya ayuu dhahay. Wuxuu sheegay inay prankyaal sameynayso, YouTube-kan ay u shaqeynayso, kambanigaas ay ka tirsan tahay. Kabacdi haddii ay aqbasho marka mushaar fiican oo ay kaga kaaftoomayso baarka ay ka shaqeynaysay, waalidkeeda wax badan ay u dirsan kartaa. Adi howlo badanaa usoo baxeen gabadhii, aadna u farxday, shaqadiina way ogolaatay. Shaqadii way ogolaatay, lacaga fara badanna way qaadanaysay. Waxaa intaas usii dheer marka hal prank markay sameyso Lacag $96 u dhiganta ayaa la siinaya. Sidaas ay mar walba sameynaysay, prankiga loo diro ayay soo qabanaysaa. Markii aqbashay shaqada, waxaa la baray oo loo geeyey ninkan oo lagu magacaabo Mr Jang. Jan waa yani gudoomiyaha, sida loogu sheegay, gudoomiyaha channelka YouTube-kaas. Jang marka gabadhii wuxuu bilaabay inuu geeyo meel dad badan ay ku badan yihiin. Wuxuu leeyahay qofkan prank ku sameeyay, marba qof ay u tilmaama, kansaan yeel, way kasoo dhamaaneen, prankii uu ka duubanaa, kansaan yeel. Hawsh sidaas ayay ku socotay. Prankiyada marka waxaa ka mid ah qof aysan garanaynin inay gacanta ka qabsato, qofkii intuu yaabo uu indhaha taago ay mataqaana sidaas pranka ugu sameyso. Sidoo kale mararka qaar baby oil, saliidda caruurta, aad gacanta inta loo mariyo gabadhii gacmaha ku maluuqato, intay baxda qof loo tilmaama, kaas indhaha kasoo qaban lahaa. Qofkii oo sii jeeda indhahay ka qabanay, dhakab yaa gadaashaada joog, sheeg camal, sheekada caruurnimadii ay ku sameynaysaa. Qofkii markii indhaha iidaa iidaa uu ku qayliyay, indhaha u dayso wejigiisii saliid, qofka haddana uu sii xanaaqa. Yacni pranki xun oo dadka la wasakheynaya ay sameynaysay, mushaarna way ku qaadanaysay. Sidoo kalena halkii pranki $96 ay ku qaadanaysay, sidaa horan kugu sheegaba. Muddo bil ah ay prankiyada noocaan ay wadaan. Ayada waxay u aragtaaba chance inay dadka ku baashaasho way rabtaa, sidoo kale lacag way ku qaadanaysaa, maba ka qasnama gabadhan. Dhinaca kale kambaniga waxa uu shaqaaleysiiyey oo mataqaanaa gabadhan markay hawsha qabanayso, gabar kalena shaqada wuu shaqaaleysiiyey, laakiin isma ogo, iskama warhayaan. Gabadha marka Doona lagu magacaabo, ayadana howlaha noocan oo kale ayadana loo diraa oo prankiyadaas ay sameysaa, sidaas ayana looga duubaa. Maalintii dambe marka Master Jan labadii gabdhood ayuu hal mar balamiyey, wuxuuna yiri maanta pranki waxaa sameynaysaa loo dhan yahay, pranki aan caadi ahayn. Wuxuu ku balamiyey marka airportka, wuxuu yiri qof airportka kasoo degaya maanta pranki ku sameynaynaa, pranki cajiib ah ayaana sameynaynaa. Haa, siita ayuu la hadlaya, wuxuu yiri kow adigaa baxaya, qofka wejiga saliid usoo marinaysaa, pranki markaa ku sameysid Doona kaasoo dababaxaysa, ayadana mar labaad saliid u marinaysaa, kadibna ayadana pranki labaad ay ku sameynaysaa, double prank, yani pranki aan weli hore loo arkin aan sameynayna. Gabdhihii sidii ayay qaateen. Qorshahana wuxuu ahaa in ay labadoodaba marba mid ay soo mariso. Gabdhihii ayuu saliiddii u mariyey. Marka saliiddii baby oilkeeda gacmaha u mariyey, wuxuu yiri ninkaas buuran ee meesha taagan ee jejeysanayo orodo gadaashiisa ka timaadid, indhaha ka qabo. Prankiga sidaas waa leh. Siti waa baxday, ninkii u tagtay indhaha kasoo qabatay, way kasoo tagtay iyadoo qoslayso. Tay kale la diray, ayadana dhab ninkii u tagtay, iyadana indhaha ka qabatay. Sidii markay samaysay way iska soo baxday. Labadii gabdhood toos musqusha iska aadeen, gacmay iska dhaqaayeen oo waxay bilaabeen saliidaas iyo waxyaabahaas inay iska dhaqaan, waa iska soo dhaqeen. Kale ninkii miskiinka ahaa ee hadda soo degay jawiga ayaa ka qasmay, indhihii xanuunay, wejigii cuncunay, wax uu sameeya ayuu garan waayey. Wuu baxay marka, wuxuu aaday isagoo oynayo calaacalayo booliiska airportka. Wuxuu sheegay arrinta qabsatay, in naag indhaha ka qabatay, mid kale indhaha kasii qabatay, xaaladiisa aysan fadhinin. Marka booliiskii way arkeen ninkan xaaladiisa inay qasan tahay, welibana mataqaana serious ay tahay. Isla markiiba ambulance ay waceen, ambulance la saaray, ninkii isbitaal loola cararay. Balse nasiib xumo, daqiiqada yar ayayba nafta kaga baxday ninkii, isbitaalkii ma la gaarsiinin. Waxaad isweydiinaysaa yaa waaye ninkan buuran ee maanta prankii lagu sameeyey kadibna dhintay? Run ahaantii waad saxan tahay haddii aad taas isweydiinaysid. Ninkan waxa lagu sameeyey iyo waxuu yahay aan isla ogaanayna. Ninkan marka aan u bixino magaca Nam. Nam waxaa dhalay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, aabihiisa dhalay. Yacni Kim Jong Un walaalkiisa ka weyn waa ninkan maanta prankii lagu sameeyey ee sidaas ku dhintay. Nam maadaamuu yahay curadka madaxweynaha iyo hogaamiyaha North Korea, qorshaha wuxuu ahaa in asaga uu noqdo dhaxal sugaha ama midka dhaxli doono oo xilka kala wareegi doono aabihiis. Nam marka waxaa la sheegaa in markii uu soo qaangaaray, xoogaa soo weynaaday, maskaxdiisa ay fadhiisatay, uusan ka helinba yacni nidaam xukunkan iyo dadkan in xoog lagu haysto, la cadaabo, loo ooya asaga markuu madaxweyne yahay. Qaabkaas ayuuba ka helinba, waxa uu diidanaabo shuuciyada iyo qaab xukunkaas. Dhalay ee markaas hogaamiyaha wiilkiisa qaabkan kuma uusan jeclaysanin, mar walbana wuu ku xanaaqi jiray, wuuna kasoo horjeeday. Wuxuu dhihi jiray: "Wiilkayga adaa curadkayga, adaanay dhaxli doona, adigaana laga rabaa howsha inaad sii wado." Sanado kadib Nam wuu soo baxay, dalka Jabaan ayuu imaaday. Airportka Jabaan markuu joogaa la qabtay oo waa la xiray. Waxaa lagu haystaa inuu isticmaalayay baasaboor fake ah oo uu qarinayo identitygiisa saxda ah, yacni shakhsiyadiisa ayuu qarinayay, baasaboor fake ah wadataa ay dowladda Jabaan ku xirtay. Kadib warkii waxaa maqlay aabihiis oo North Korea joogo, waxaana loo sheegay sidoo kale wiilkiisa in uu u socday Disneyland, yani meel ay caruurta ku cayaaraan oo qurux badan, laakiin asal ahaan laga leeyahay dalka Mareykanka. Inuu wiilkiisa kusoo cayaarsiiye ayuu rabay. Qorshaha sidaas ayuu ahaa. Aabihiis markuu ka war helay aad buu usii xanaaqay, sababtay tahay North Korea ama Waqooyiga Korea lagama soo maro America. America hadday maqlaan Xaaraan, yani waxbaa saaran ayaga shaabad gooni u saartaan. America wixii la xiriiro dhan negative, yani positive dhan ma soo mareyso, wax caadi maba ka ahan agtooda. Aad buu uga xumaaday in wiilkiisa marka uu xaggaas aado. Odaygii marka ceeb weyn ayuu dareemay in wiilkiisii loo xiray yani baasaboor khaldan inuu isticmaalayay, sidoo kalena u socday wax American ay leeyihiin oo Disneyland ah. Aad buu uga xumaaday. Kadibna xilka uu la rabay iyo madaxtinimadii wiilka uu ka daayay kii kale ee Kim la dhahaya, Kim Jong Un ayuu yiri, "Adigaa mas-uulka ah, hadda kadib adaa dhaxlaya." Odaygii marka cabaar kadib uu iska dhintay. Sanadee markay kasoo wareegatay, xukunkii waxaa la wareegay wiilkii Kim Jong Un la dhahay oo ilaa hadda ka taliya dalkaas, welibana ah ninka adduunka loogu cabsida badan yahay ee laga baqo. Arrin kale ayadana jirta, Kim Jong Un iyo Nam isku hooyo maahan, kaliya waa isku aabo. Kim marka ma jeclo oo markiis horeba ma jecleen walaalkiis, haddana wuuba sii nacay, aad buu u nacay. Isagana North Korea dhan buu u gooyay, wuxuu isaga nool yahay dibadda, China ayuu joogaa oo halkaas ayuu ku nool yahay, wuxuuna dareemayaa nabadgelyo. Waxaa jirta marka in Kim Jong Un uu mar walba isku dayo inuu dilo walaalkiis. Qorshayaal fara badan uu soo diyaariyey baa jiraan oo uu doonayay inuu ku dilo walaalkiis, balse nasiib xumo ama nasiib wanaag labadaba wuu badbaadi jiray. Ugu dambeyntii marka qorshahan isagaa gacantiisa kusoo dejiyey, tiimkiisa la shiray baa la dhahay, waxayna la imaadeen qorshaha ah in YouTuber la iska dhigo, yani spygiisa, dadka oo mataqaanaa ciidamada sirdoonka inay sameeyaan gabdhood inay ku qanciyaan in YouTube channel ay prank u sameynayaan. Ugu dambeyntiina sidaas ay ku dilaan Nam ayagoo aanan ka warhaynin. Waa sida ku dhacday labadan gabdhood, City iyo Don. Labadooda waxay ahaayeen kuwo prank iska jiljilaya, lacagna sidaa ku qaadanayay, balse ayagoo aanan ka warhaynin ayay waxay dileen Kim Jong Un walaalkiis. Marka maalinta lagu balaminayo City iyo Don airportka si ay prank ugu sameeyaan ninkan, gacmaha sida caadiga waxaa loo mariyey baby oil, yacni saliidda carruurta. Kadibna sidaas ay ninka ugu mariyeen. Laakiin arrin ayaa meesha ku jirta. Maanta saliidda wax baa loogu daray oo sun ayaa loogu daray. Sidee marka? City kiimika oo waxaa loogu daray E ah ayaa gacanta loo mariyey. Eeda markay tahay kaligeed sun mana maqanayso oo waxba ma dilayso. Gabadha kalena ee Doon ah ayadana kiimika kale oo B ah oo ayadana sun ah, balse sideeda aanan waxba ku dilaynin ayaa gacmaha loo mariyey. Labadii gabdhood marka midaan markay usoo marisay, gabadhii kalena uga celisay. Labadii kiimiko markay isku darsameen, A iyo B isku walaaqmeen, ayaa sun halisa kasoo baxday. Sidaas ayayna ninkii ku dashay. Suntaasna waxaa la sheegay in dunida laga mamnuucay, ay mamnuuc tahay in xitaa dagaal loo adeegsado sunta. Marka ninkan wejiga looga taabtayna, khalaas, sidaas ayuu ku dhintay. Labadaa nin marka soo abaabulay prankiyadan iyo gabdhahan mataqaanaa sirta ku hayeen waxay ahaayeen jaajuusiin ama spy u shaqeeya North Korea. Kim Jong Un baa soo diray nimankan. Sidaas ayayna ku khaarijiyeen walaalkiisa. Markay gabdhaha prankiga la jireen oo mataqaanaa ay ku hubsadeen inay ninka wejiga labadaba ka taabteen, way carareen, cagaha ayay wax ka dayeen. Gabdhihii kaligood ayaa meeshii kusoo haray. North Korean arrinkaas ma aysan qiranin oo way inkirtay. Kadibna maadaama labada nin ay carareen, waxa meesha jooga ee soo haray waa labadii gabdhood. Labadii gabdhood ayaa la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo arrinta. Marka xiisad waxay ka dhalisay dowladaha Malaysia iyo Indonesia. Yani gabadha dilka wax ka geysanayso mid waa Malaysian, yani waa Indonesian, meesha wax lagu dilina waa mataqaanaa Malaysia. Marka dowladdan waxay u doodeysaa gabadheedii, gabadheeni waxa ma aysan sameynin. Dowladdan waxay leedahay ninkaaba soo dirteen iyo filim noocaas camal. Booliiska marka goobta markay baaritaan ka suubiyeen, afarta qof ay xaqiijiyeen, labadan wayba carareenba. Labadii gabdhood oo gacmahaas ka soo dhaqday oo soo baxay, nimankii bay raadinayaan sidii caadiga ay ku ogaayeen markay pranki soo suubiyeen in abaalmarin la siiyo oo waa ka baxsateen iyo filimkaas la dhaho. Nimankii maba joogaan, way carareen. Ayakiina waxweyn umaysan arkin maadaama ay la shaqeynayeen, niman fiican ay u arkayeen. Gabar walba gurigeeda ayay iska aaday. Se arrinkaysan ka warhaynin ayaa ah in ayaka booliska uu raadsanayo oo dembi ay galeen, nin ay dileen, waxaasoo dhan war uma hayaan. Maalin kadib booliskii adreeskoodii waxooda dhan bay soo ogaadeen. Dhagab, waa lasoo xirxiray. Oo City markii la xirayay waxay u haystaa prank in la sameynayo ayada laftarkeeda oo kama qasno, run uma maleysa ilaa ay hadeertaan. Markii lasoo xiray, 8 bilood ay xabsiga ku jireen ayagoo sugaya xukun. Maxkamadda ayaa la keenay. Haddii marka inay wax dilin lagu helo oo ku cadaato, dalkaas waxa ay ka yaal in la dilo qofkaas, in lasoo daldalo oo sidaas nafta lagu dhaafiyo. Labada gabdhoodna arrinkaas ayaa sugaya.
Gabdhihii arrinkooda u weynaaday oo xukunkii hore loogama fulinin. Sheekadii marka waxay noqotay mid mataqaanaa sigiid badan yeelata. Arrintii marka waxaa maqashay dowladda Indonesia, way soo dhexgashay. Sababtuna waxay tahay gabadhan Siti lagu magacaabay inay Indonesian tahay oo ayagay kasoo jeedo, waxayna rabaan inay gabadhooda ka furdaamiyaan maadaama si khalad ah lagu haysto. Adiga sheekadoodii iyo xukunkoodii waxa uu socday ilaa iyo 2 sano. 2 sano kadib ayaa la iska soo daayay gabadhii Siti ahayd oo waxaa la yidhi, "Bax, naga tag." Waxayna u muuqataa dowladda Indonesia inay ku guuleysatay inay difaacato muwaadinkooda, yani muwaadinadooda oo Siti ahayd. Sidoo kale gabadhii kale ayadana ee Maleeshiyaanka ahayd oo Doon lagu magacaabay, ayadana waa la iska sii daayay. Waxaana la sheegay in mataqaanaa dilkan ay geysatay uusan ahayn mid kas ah oo kama xitaa uusan ahayn, yani dil aysanba ugu talagelin uu ahaa, la khayaanay oo laga caqli badiyey. Waxaana loo sheegay waxyaabaha noocaas oo kale ah inaysan mar dambe dib ugu noqonin. Haddana waxaan rabaa inaan idin tuso sawirada labadan gabdhood ee mataqaanaa dilkan geystay, Siti iyo Doon. Balse intaan idin tusin ka hor, waxaan idinka codsanayaa subscribe inay sartaan channelka, like-na dhahdaan muuqaalka, mataqaanaa gambaleelkan u furtaan. Adiga channelka si kastoo u saacidi kartaan inaad saacidaan. Siti wejigeeda saxda ah waa kana. Gabadhii kale ee Doon lagu magacaabay ayadana waa tana. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waa inoo muuqaal dambe. Asalaamu calaykum. Ninkan 55 jirka ah, isagoo iska socdo meel gaarida lagu baakimo, ayaa xabad la qabadsiiyey, yacni xabad ayaa ku dhacday, lama garanayo qof dishay. Maalintii xigtay nin gurigiisa iska xaxaaqanayo oo cooska iska jarjaranayo, asigana xabad baa lagu dhuftay. Sidoo kale waxaa la dilay nin kale oo asiga gaarigiisa shidaal isaga shubanaya. Haddana waxaa la dilay gabar ka shaqeynaysa meesha boostada. Sidoo kale waxaa la dilay gabar kale. Habeenkiina waxaa la dilay oday iska socda wadada meesha dadka ay ku lugayaan oo isaga lugeynayay, asna xabad ayaa lagu dhuftay. Kadib intaas oo dil oo hal meel ka wada dhacday, yani hal xaafad, hal deegaan ka wada dhacday, taliyaha booliiska degmadaas waxa uu bilaabay baaritaan inuu sameeyo. Taliya Muus wuu fahansan yahay xaaladdaas ay u socoto iyo in dilalkan isla xiriiraan oo dad gooni ah ay ka dambeeyaan, balse wax raadraac ah ma hayo ilaa iyo hadda. Haddana maalintii xigtay islaantan oo gaarigeeda ku raranaysa boorsooyin ayaa haddana xabad lagu dhuftay. Nasiib wanaag islaantii maysan dhimanin, way badbaaday. Booliisku waa yaaban yihiin, sababtay tahay dadkan la dildilayo maahan dad isku koox ah, dad wax ay ka dhexeeyaan, dad mataqaanaa la dhahayo waa laga aargudanaya ma ahan. Waa dad si iska dil loo dilayo, yani iskaga dhufa xabadda qofka aragta camal ayaa loo dilaya. Maalmo yar kadib waxaa la dilay wiil yar oo iskuul u socda kana soo degay gaariga eedadiis. Markii uu is yiri iskuulkaaga gal ayaa isna xabad lagu dhuftay. Xabaddii markii lagu dhuftay, booliiskii meesha ayay imaadeen. Kadibna baaritaan ayay sameynayeen booliiska sidii lagu yaqaanay. Waxa ay heleen kaar, yacni turub kaar adiga oo yar oo meesha dambiga ka dhacay yaalla. Kaarka markay arkeen waxaaba ku qoran message oo waxaa lagu qoray "Call me God", oo yani u dhiganta aniga waxa igu wacdaa Ilaah igu wac mal. Yani Fircoon buu ismooday ninkan oo bahalkii gaalnimadii baa la tagtay, maaha wuxuu kala jeedo. Booliiska intuu arrintaa baaritaanku sameynayay ayaa haddana ninkaa xabad la qabasiiyey, asagoo asana shidaal isaga shubanaya gaarigiisa. Dilkan waa uu sii socdaa, weliba xadka ayuu kasii baxaya. Booliiskana ilaa ay hadda wax faraha kuma hayaan oo qof ay dembiga la xiriiriyaan ayay laayihiin. Taliya Muus madax ayuu gacmaha saartay, aadna wuu u wareeray. Booliiska waxay ogaadeen arrintan ay ka weyn tahay, kadibna waxay la xiriireen FBI-da oo waxay yidhahdeen nala shaqeeya. Sidoo kale waxay sameeyeen number ay dadka u sheegeen inay kasoo wacaan haddii warbixin ay helaan. Sidoo kale warkii waa uu weynaaday oo idaacadihii qaranka wadanka Mareykanka oo dhan ayaa laga sii deynayaa dilalkan isdaba joogga ee ka dhacaya magaaladan yar. Kii magaalada ku noolaa marka cabsiyaa gashay, qof walba wadnuhu farta ku hayaa, wuu baqayaa, banaanka ma aadi karo. Caruurtii beerta waa laga celiyey, iskuulaadkii waxaa la attention dheer bay galeen oo mararka qaar xitaa yaan la imaanin baa lalahay. Sidoo kale dadkii daaqadaha ay soo fiirfiirinayaan, adiga cabsi weynaa ku abuurantay dadkii meeshaas deganayeen, sababtoo ah waxaa la dilayaa qofkii la arko, qof loo aabayeelaya malahan. Adoo shidaal shubanaysa waa lagu dilaa, adigoo iskool iskaga socota waa la iska kaa dilaa. Waxa ku dilayana mataqaanid, meelay wax kaaga imaadeenna mataqaanid. Ayadoo arrintaas jirta ayaa maalmihii xigay saddex qof xabad dhac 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 lagaga siiyey. Saddexda qof laba qof oo kamid ah way dhinteen, kaliya hal naag ayaa ka badbaaday. Iskan waxay ku guuleysteen naagta badbaaday inay ka helaan xabadii lagu dhuftay. Xabadii marka waxaa la ogaaday in dadka la dildilayo horeyna isla xabadan, yani qorigan loo adeegsaday, sidaasna ay mataqaanaa ku noqonayso dilkan dadka geysanaya inay yihiin hal qof, maadaama ay isticmaalayaan hal qoray. Sidoo kale waxay keynta kasoo heleen meel dadka qaar lagu soo dilay warqad mataqaanaa note ah ama ah fariin.
Warqadda marka waxbaa ku qorqoran ayagoo wax dalbanaya lacag oo dhahayaan $10 milyan oo u baahannahay, haddii kale dilka waa sii wadeynaa, balaa balaa. Haa, dilkana way sii wadaan oo meesha kumaysan joojinin. Waxay sii wadaan inay dadka dilaan. Waxay dileen nin darawalka ahaa bas oo isla markaasba baska shiftigiisa soo galay, rabayna inuu dhaqaaqo, hawada ayay ku cuneen. Booliska ilaa hadda fara tala kuma hayaan, yacni arrintii weli way xalin layihiin. Waxayna u muuqataa in qofka dilkan geysanaya aysan weligoodba qabanin ilaa laga soo gaaro. Marka
Sidaa hore idinkugu sheegay, booliisku way shaqeynayaan, welibana baaritaan adag ay wadaan. Sidoo kale Master Ramuus oo taliyaha meeshaas ah asna aad buu u dadaalayaa. Warqadii marka uu keynta kasoo helay oo aqrinayay ayaa waxaa ku qoran in qofka warqadda soo qoray uu yiri: "Aniga waan ku soo wacay oo nambarka aad sheegtay ayaana kaa soo wacay." Ninkan wuxuu ka hadlayaa nambarkii shacabka loogu talagalay inay soo wacaan markii ay arkaan dadkan wax dilayo ama wax la xiriira dadkan wax dilayo. Taliyihii wuxuu taagan yahay: "What? Maxuu yiri ninkan?" Booliiska ayuu weydiiyey: "Ma qof baa soo wacay?" "Haa," bay dhaheen, "qof baa ku soo wacay, welibana wuxuu naga soo wacay gobolka Alabama." Wuxuu yiri: "Muxuu sheegay?" Waxay dhaheen: "Qofkan wuxuu yiri aniga waxaan ahay robbery, tuug, macnaha dukaankaasaan dhacay, dilalkaasaan geystay, arrimo noocaas u daldalaya," bay dhaheen. Booliiska markuu qofkaas la hadlay waxay iskaga qaateen mataqaanaa in uusan xiriir la lahayn, sababtay tahay gobolkaas uu sheegayay iyo gobolkan waxay ka dhacayaan oo Washington DC ah way kala fog yihiin oo gobolo badan ayaa u dhexeeya. Marka qofka waxaa sameeyey inuu dembi kale gooniya galay, kuwa inta wax ku dilayana dembi kale ay yihiin ayay u fahmeen. Taliyihii markuu wuxuu yiri: "Nakeena, waa soo baaraynaa." Meeshii ayay tageen, baaritaan ay sameeyeen dukaankii la dhacay. Wixii markii ay galgaleen waxay ogaadeen oo ay meesha ka heleen fingerprint, yacni faraha qofka biniaadanka markuu meel ku taabto waxa uu ku reebaa calaamadaha farihiisa. Marka qofkaas farihiisii ay soo heleen, kadibna baaritaan ayay ku sameeyeen. Baaritaanka yaa kasoo baxaya ayaad is leedahay? Kaadiya wax yar aad kasoo dhexgala sheekada. Sheekadeena waxaan kusoo darsanaynaa ninkan oo lagu magacaabo John Maxamed. Maxamed marka waa uu safray, kadibna waxa uu tagay Antigua, wuxuuna kula kulmay wiilkan oo lagu magacaabo Malfo. Malfo marka aada buu dayaraa, wuxuu ahaa 14 jir. Saaxiiba ayay noqdeen, wayna sheekeysan jireen. Xiriirkoodiina waxa uu socday ilaa iyo 3 sano. Dambeyntiina waxa uu sheegay inuu aabihiisoo kale yahay, hadda kadibna aabbo ugu yeeri karo, sidaasna uu aabbo ugu noqday. 3 sano kadibna waxay imaadeen dalka Mareykanka oo magaalada Washington ee geeska fog ee Mareykanka ayay kasoo galeen oo Mareykanka halkaas ayay ka joogeen. Aan idinka dabageeya marka, ninkan Maxamed ah arrimo badan oo u qarsan ayaa jira. Marka hore waa nin xanaaq badan oo wax walba ka xanaaqo, wuxuuna aada ugu xanaaqsanaa si khaasatan ah xaaskiisii hore ay kala tageen. Aad buu u necbaa, xanaaq badanna uu qabay. Wuxuuna go'aansaday inuu bedilo, nafta dhaafiyo, qorshihiisa ayayna ku jirtaa. John Maxamed marka wuxuu ku fiican yahay oo uu yaqaanaa sida loo isticmaalo bastoolada iyo hubka kala duwan oo xabadaha yurida yaqaanaa. Meeluu kasoo bartayse aniga ay weydiinin. Waxa uu la wadaagay arrinkii wiilkii Maalfo ah oo wuxuu u sheegay sirtiisa, wuxuuna yiri: "Missionkan ayaa rabaa inaad qayb noqoto oo aad ila fuliso." Wiilkiina waa u ogolaaday, kadibna tababar ayuu furay. Haa, tababar ayuu furay, wax badan ayuu baray sida bastoolada loo rido, hubka loo isticmaalo, bastoolada loo qabsado, haddii la qabtana yacni meel lagu xirxirana siduu isaga fujin lahaa. Yacni wiilkii adiga military sun ah ayuu ka dhigay.
Kadib wiilkii missionkiisii koowaad ayuu u diray oo wuxuu yiri: "Ugu horeyn waa inaad missionkan soo fulisaa oo aad kasoo takhalustaa." Yani wuxuu u tilmaamayaa in uu soo dilo ninkan xaaskiisii hore ay kala tageen, naag saaxiib la ahayd gabar ay ilma adeer yihiin. Gabadhaas ayuu soo diliyay wiilkan. Si kooban, xaaskiisii hore saaxiibteed gabar ay ilma adeer yihiin ayuu yiri soo dil. Wiilkii waa uu soo baxay, gabadhii ayuuna imaaday, albaabka ayuu gargaraacay, kadibna way ka furtay. Baam, xabadii ayuu ku sii daayay oo madaxa ayuu kaga dhuftay. Malfo markii uu howsha soo dhameeyey, si iyo John Maxamed way is soo raaceen. John Maxamed marka wiilka tababar ayuu usii wadaa, meeshana way ka baxsanayaan oo Maraykanka goboladiisa ayayba kusii socdaan, bidix, midig, yacni koonfur iyo bari, marba meel ay usii jeesanayaan. Gaari ayayna wataan oo gaarigooda ayay wadaba mar la raacayaan, ayagoo ka fogaanaya in la ogaado meesha ay u socdaan. Markasta ay socdaanna waxa uu tilmaamaya qof oo Maxamed wuxuu leeyahay: "Ninkan xabadda ku dhufo, naagtan dil," u dilaasna kan sidan yeel uu yeelaa. Wiilkii adig dhiigacab weyn ayaa laga soo dhigay ilaa iyo dad badan ay kasoo laayeen. Beyntiina dhinaca kale ayay imaanayaan ee Maraykanka, bariga Maraykanka ayay soo gaarayaan, Washington DC, Maryland. Kadibna waxay gadanayaan gaari buluug ah.
Oo welibana ay ugu talagaleen howlahooda inay kusii wataan. Ninka yaab kalena waxau yahay in gaarigooda uu gadaal ka duleelo. Dul ayuu gadaal ku leeyahay, halkan aad ujeedaan. Dulkana waxay ugu talagaleen wax kale maahan in ay qoraya ka taagaan, kadibna ay ka toogtaan dadka ayagoo aan la dareemin. Qorshahooda sidaas ayuu ahaa, wuuna u shaqaynayay oo dadka sidaas ay ku leynayeen. Oo magaalada qaybtan Maryland ay ku naqnaqanayeen, qaybtan calaamaysan, kadibna dadka bum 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 kay arkaan way ku jiidayeen xabadda. Taas ayayna ugu suura gashay in dad badan ay ku laayaan ayagoo aan la dareemin oo aan la arkin. Sheekadeena dib inoogu celiya marka. Waxaa weyn waan isla fahamsanayn in booliiska ay soo heleen fingerprint, kana soo heleen Alabama dukaan ku yaalo qof dhacay. Si accident ama si kadis ah ama ugu talagalahayn ayuu fingerprintskiisa uga tagay qofkan. Fingerprintiga yaa wayaad is leedahay? Haa, fingerprintiga wuxuu noqday Malfo. Malfo ayaa kombyuutarka la geliyay. Baaritaan markii la sameeyey, fingerprintskiisa asaga ayaa soo baxay. Waxayna booliiska ogaadeen in, yani booliiska mahane, FBI da, in mataqaanaa wiilkan uu yahay qofka waxa dhacay, welibana dilkan uu shaqo ku leeyahay. Sidoo kale waxay la xiriiriyeen wiilkan John Maxamed. John Maxamed oo wiilkan aabo u noqday oo aabihiisa ahaa, sida uu sheegay in mataqaanaa uu noqonayo aabo. Kadibna labadooda ay isla xiriiriyeen. Sidaas waxaa ugu suura gashay booliiska iyo FBI da in ay helaan laba dambiile oo markii hore u haysteen qofkan waxa geysanaya inuu yahay hal qof, balse hadda ay ogaadeen laba dambiile inay yihiin.
Booliiska marka qofka ay ka shakisan yihiin way ogyihiin iyo qofka ay raadinayaan, waxoo dhan gacanta ay ku haystaan booliiska FBI da isla wada jira. Ugu dambeyntiina waxay soo ogaadeen in mataqaanaa John Maxamed uu gaari iibsaday. Gaarigiisii buluug ahaa ayay ku faafiyeen idaacadaha oo waxay yiraahdeen ha laga sii daayo, dadkana ha soo wargeliyaan gaarigan haddii ay arkaan, waxaa wata dilayaashii magaalada dadka nafta u keenay, nagtana ka geliyey ee dadkii laynayay. Ugu dambeyntii marka wararkii ayaa lagu faafiyey, shacabkiina waxay bilaabeen in gaarigaas ay ka feejignaadaan. Gaariga noocaas ah ee buluuga ah ee magacaas leh, adiga taarikadiisa adi wax badan ayaa laga sheegay. Dadkii way iska ilaalinayeen gaarigaas oo mar walba waxay raadinayeen gaari noocaas ah. Haddii ay helaanna waxay diyaar u ahaayeen inay booliiska la wadaagaan oo ay wacaan. Ilaa habeen xilli saqdhaxa ah uu gaarigii lagu arkay meel uu ku nasanayay, meel mataqaanaa adiga gaarida la dhigto. Kadibna qof ayaa booliskii soo wacay, wuxuuna ku wargeliyay gaarigii inuu arkay meeshaas uuna yaalo. Booliskii way soo baxeen, gaarigii ayay qabteen. Nasiib wanaag, gaariga waxaa ku dhex jiray oo ku hurdayay labadii nin, Maxamed John Maxamed iyo wiilkii Maalfa ahaa ee dilka ka geysanayay magaalada, dadkana eberta ka dhigay ee laayay, sida badanna ku beeray. Labadoodii waa kuwaanaa. Maxamed wejigiisa saxda ah waa kan oo booliiska ay soo sawireen. Sidoo kale wiilkii kale Malfa ahaa asna waa kana. Labadoodii maxkamad ayaa la saaray, waana la xukumay. Malfo jeel ayaa lagu xukumay oo weligiis jeelkaas ayuu ku jiryaa, dibna uma soo baxayo, cimrigiisa ayaa furanaya. Wiilkan kale, yacni ninkan kale ee asna John Maxamed ah, waxaa lagu xukumay in la dilo. Sidii ayaa la sameeyey, asna waa la dilay oo nafta ayaa la dhaafiyey. Sheekadani maanta halkan ayay ku eg tahay. Adiga daawanaya sheekada, sidee ayaad u aragtaa oo sidee ay kula muuqataa dadkan qaabka farsameysan dadka u leynayay iyo qorshahoodase muxuu kula yahay waxa ay damacsanaayeen? Haddii aad ilaa inta nala soo gaartay, aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Kusoo biir channelkeena Caleed, sidoo kalena muuqaalka like saar, qaybta commentigana nagula wadaag wixii fikirkaaga ah, asxaabtaada nala wadaag oo share dheh si ay ayakan u daawadaan sheekadan xiisaha leh. Sidoo kale sheekadan iyo sheekooyin lamid ah haddii aad ka heshaan, qaybta commentiga noogu soo qora, waan soo badin doonaa.
Assalaamu calaykum akheeray, waa idin salaamay. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena Caleed. Waxaa maanta idinkaga sheekeynayaa ninkan oo lagu magacaabo Biggs oo caan ku noqday arrin la yaab leh, kadibna lacag ka sameeyey caannimadiisa. Sheekadeenna oo aada u xiiso badan, fadlan kusoo dhawaada mar kale channelkeena Caleed. Kan waxa uu ahaa nin mataqaanaa noloshiisa horeba ay qarribneed oo waxuu ahaa tug. Wuxuu xadi jiray gawaarida baakiman, intuu u tago ayuu jabsado, yani daaqada ka jibiyo ama qaab kale u galo, ayuu wuxuu ka xadi jiray alaabta saaran iyo waxyaabaha ay wataan dadka. Biggs maalin uu xabsiga kasoo baxay, lana soo fasaxay, loona sheegay xorriyadiisa inuu dib ula wareegay, ayaa waxa uu mataqaanaa dareemay inuu u baahan yahay guri oo familkiisa inuu guri dhiso ayuu rabaa. Balse arrinta jirta ayaa waxay tahay lacag ma haysto oo waa faqiir. Boorsadiisa iyo qasnadihiisa iyo mataqaanaa bangiyadiisa waxba kuma jiraan. Saaxiibka markii dambe taleefon ayuu wuxuu ka wacay nin isagana tuug ahaa oo ay xabsi isku soo barteen. Wuxuu yidhi, "Saaxiibow, lacagaa u baahanahay, guri inaan dhistaa rabaa."
Ninkii wuxuu yihi, "Saaxiib, aniga lacag ma hayo, laakiin talaan ku hayaa, kaala ii imaad." Biggs wuu ogolaanaya saaxiibkiisa hore ee Bruce lagu magacaabay inuu tago. Bruce wuxuu yiri, "Saaxiib, tareen baan rabna inaan dhacno anagoo team ah, koox ah, 13 nin baa ila socoto, adiga haddaan ugu soo biirtana 15 aan naqanayna." Wuu aqbalay Biggs oo wuxuu yiri, "Igu dar saaxiib, iguna hadlay, macnaha qaybteeda qaadana camal." Wuu soo baxay, wuu imaaday, qorshihiyaa la fahamsiiyey. 15kii nin way shireen, qaabkii wuxuu dhici lahaayeen, wixii sidii loo sameyn lahaa way isku raaceen. Ninka idinka dabageeya marka tareenka boqortooyada iskale mataqaanaa waxba u qaadqaadaa emailada, adig waxyaabo baqshadaha waxaas uu qaadaa, laakiin tareenka qayb ka mid ah waxaa saaran lacag aada u tiro badan. Isweydiinaya marka, yaa usoo sheegaya inay lacag saaran tahay, midka ay saaran tahay, qorshahaas oo dhan yaa fahamsiinaya? Haa, waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Bruce ayaa waxa uu la shaqeeyaa ay isfahamsan yihiin nin tareenka saaran oo shaqaalaha ka mid ah. Asagaana uu sheegay waqtiga istaajinayaan, meesha ay marayaan, qaabka ay wax u dhacayaan, saacadaha, wax oo dhan asagaa farta ka saaray. Xitaa lacagta meesha ay saaran tahay, waardiyaha la socdo, waxaas oo dhan isaga ayaa mataqaanaa u sheegay. Bruce marka xogta meeshaas ayuu ka keenaa, waxaana la shaqeynayso 13 nin kale marka laga reebo Biggs. Biggs iyo Bruce ayaa marka diiradda saareynaa oo labadooda ay sheekadeena qusaysaa. Marka meeshan la marayo, waxay bilaabeen inay labistaan oo mataqaanaa ay wejigooda qariyaan, mask intay gashtaan, sidoo kale gloves ayay gashteen. Waxay isku diyaariyeen in ay dhacaan tareenka. Ingiriiska marka kama jirto hub, shacabka hub ma haystaan, mana heli karaan. Waxay sameeyeen budad ay soo raadsadeen, bir ay soo raadsadeen iyo bud, nin walba wuxuu heli karo taas ay hub ka dhiganayaan. Bastoolad iyo qor iyo waxaas ma jiro oo Mareykanka lama joogo. Waxaa la gaaray marka maalintii tareenka uu soo dhaqaaqayay, lacagtii iyo wuxuu wadani uu soo qaadayay. Waa xilli saqdhexe ah, 9 saac oo habeenimo ama 3da habeenimo sidaa u taqaanid. Jidka ayay u galeen oo tareenka wadadiisa ayay dhinacyadeeda isku qariyeen. Kadibna tareenkii bam, waa kana, waa uu soo socdaa. Qayladiisa markay maqleen ayay waxay bilaabeen in ay damiyaan samaafaraha cagaarka ah oo tareenka u fasaxayo inuu sii socdo, u ogolaanayo inuu safarkiisa sii wato. Afari cagaarka way damiyeen, kadibna waxay daareen mid guduud ah ayagoo isticmaalaya bateri ay wateen. Kadibna tareenkii markuu arkay samaafaraha guduudan, waxa uu bilaabay inuu qaboojiyo darawalkii tareenka wadayay, oo tareenkiisa tartiib ah ayuu usoo socday ilaa meesha uu ka istaagay uu kasoo gaarayay. Waxaaba soo booday nimankii isku qarinayay dhinacaha wadada tareenka. Kadibna way u daateen, waxayna garaaceen dadkii meesha ka shaqeynay, sida darawalkii, kirishbooygii. Qaarkood inay nafta dhaafiyaan ayba ku sigteenbo, laakiin ujeedadu saama aysan ahayn, lacagta ayay u socdeen. Lacagta ay soo gurubsadeen, 125 jawaan oo lacag ka buuxdo. Lacagtii ay kala degeen markii tareenka si toos ah u istaagay. Tareenkii markuu istaagay, lacagtoodii la soo degeen, gawaari waxay ku dajdashteen laba gaari oo meeshu taalay ay lacagtii ku gureen, 125tii jawaan. Waxaana ku jirta lacag u dhiganta 3.6 milyan oo pound. Haddii maanta lacagtaas dollar la bedela la dhahana, waxay u dhigantaa 35 milyan oo dollar. Sida marka hore idinkugu sheegay, lacagta waxaa isla dhacay 15 nin. 15kooda marka waxay ku heshiiyeen marka lacagta lasoo dhaco in mid ka mid ah nimankan guri uu leeyahay oo juqda ku dhex yaala inay lacagtooda ku qaybsadaan. Sidii ayay sameeyeen, gurigii ayay aadeen. Kadibna lacagtii nin walba qaybtiisa ayaa la siiyey. Nin walbana qaybta kusoo hagaagtay markuu qaatay, wax uu ka baxay waddo gooni ah. Balse intaysan bixin ayay dad waxay u kareeyeen gurigaas inay gubaan. Waxay dhaheen, "Guriga markaan ka baxno hala gubo." Nimankii la kareeyey marka sababtay ku dhaafeen ilaa hadda lama garanayo, laakiin gurigii ma aysan gubin. Inta aysan gubin ayaa waxaa imaaday booliiska. Booliiska marka baaritaan markay sameeyeen, waxay ogaadeen nimankan tuugada ah inay meeshan wax ku sameeyeen. Farahoodii iyo mataqaanaa waxay heleen fartaada markaa meel ku taabato kale waxaa la helaa fingerprintigaaga, yani fartaada koobigeeda la helaa, kadibna wejigaaga lasoo saari karaa. Marka nimanka qaar ayaa farahoodii la helay, wejigoodana waa lasoo saaray, waa lasoo qabtay. Sidoo kale Biggs iyo saaxiibkiis Bruce waa lasoo qabtay. Ugu dambeyn nimankii oo dhan 15koodii waa lasoo xirxiray. Biggs xabsiga ayaa lagu celiyey, waxaana lagu xukumay 30 sano. 30 sano ayaa xabsigan la qaysaa baa la dhahay. Xabsigii markuu cabaar ku jiray buu wuxuu go'aansaday inuu ka baxo, oo wuxuu yiri, "Meeshaan animo bale iigu talagelinbo." Kadibna xabsigii wuxuu uga baxay oo uga baxsaday xarig, yani xarig ayuu isku xirxiray, jaranjar ayuu ka dhigtay, sidaasuu xabsiga uga booday. Waxa uuna ka baxsaday xabsiga asagoo aan la fahamsaneyn, balse waa la dareemaa soo maha qofka markuu xabsiga ka baxsado, waana lasoo raadina. Asagiina wadankii o dhan buu ka cararay oo wadanka Faransa ayuu aaday, magaalada Baariis ayuu tagay. Kadibna qaliimo ayuu wejigiisa iga sameeyey. Waxa uuna isdhahayay Booliska kuma ogaanayaan oo kaama war heli doonaan. Familkiisa ayuu watay. Sidoo kale waxa uu dareemay inuusan meeshan weli safe ku ahayn. Kadibna waa uu ka tagay Baris oo wuxuu aaday dalka Australia oo ah adduunka geeskiisa kale, magaalada Sydney. Halkaas ayuu familkiisii ku haystay. Mar walbana waa uu guurguuri jiray asagoo ka baqaya in la ogaado lana soo helo. Isagoo maalin marka gurigiisa jooga, telefishin iska daawanaya, ayaa wararka magaalada wax uu ka maqlay idaacadda, yani in dowladda ay aaminsan tahay dambiilaha in uu joogo isla asagaa laga wadaa magaaladan. Kadibna waxa uu dareemay inuu halis ku jiro. Haddana wuxuu yiri naagtiisa u tegay, "Aniga meeshan maba la iigu talagelin," ayuu yiri, "waa inaan baxaa." Wuxuu ka tegay naagtiisa iyo saddex wiil oo dhalay, wuxuuna aaday dalka Panama. Doon ayuu u qaatay, yani diyaarad hadduu qaato airportka lagu qabana, wuu fahamsan ninka, waa nin caqli badan. Doon ayuu qaatay, ilaa halkaas doon ayuu ku tagay. Kadibna diyaarad intuu ka qaatay wuxuu aaday wadanka Brazil. Brazil marka uu tagay, waxa uu bilaabay inuu si dhuumashaal ah ugu noolaado oo aan la ogaanaynin. Wuxuuna iska noqday mataqaanaa farsamo yaqaan, yani fuundi camal oo iska noqday. Howshii sidaas ayuu ku watay Brazil. Marka arrinaa ka jirta, arrinta Brazil ka jirta waa arrin ninkan saacidayso oo aad ugu faraxsan yahay. Arrintu marka maxay tahay? Brazil qof dembi Ingiriiska kusoo galay, dowladda Ingiriiska heshiis kalama dhexeeyo in ay wadato ama ay xataa ay u geeyaan, kadibna halkaas qofkii lagu maxkamadeeyo ama dembigiisii loogu qabsado. Dembigu xagga kusoo galay xaggan shaqa kuma lahan, yani hadduu intu ku nool yahay si xorriyad ayuu noolaan karaa, dowladda Ingiriiskana ma soo farangashan karto. Igis marka uu iska baashaalaa, baararku iska aadaa, uu iska raaxaystaa, ninkii kama qasan, sababtay tahay cid burbursanaysa ma lahan, cid qabsanaysana ma jirto. Kadibna meeshii ayay isku barteen gabadhan. Gabadha marka xaaskiisa labaad aan ku magacaawno, oo wax yar kadibba waa uu guursaday, gabadhiina uur ayay u qaaday. Maalin marka dowladda Ingiriiska way ka warheshay, ciidan ayaan usoo dirtay inuu Brazil joogo. Laba nin ayay u imaadeen, kadibna ninkii waa ay qabteen. Markii ay heleen, waxayna rabeen in ay wadankooda u wadaan. Waxayna u imaadeen booliiska dalka Brazil, waxay dhaheen, "Ninkan ayaa dembi naga soo galay, waa inaan wadana." Booliiska waxay dhaheen, "No, ma wadan kartaan." Kow, waxay dhaheen, wadankeena iyo wadanka Ingiriiska kama dhexeeyo in mataqaanaa maxaabiista, yacni dembiilayaasha, ay isku soo tarxiilaan oo isku ogolaadaan, sharcigaas nooma qorna. Laba, marka waxay dhaheen, ninkan wuxuu aabbo u yahay wiil yacni Brazilian ah. Haa, naag Brazilian ah ayuu qabaa, ayada ayaa uur leh. Saas darteeda muwaadin Brazilian ah marba hadduu aabbo u noqdo qofka, sharci kala jiro isagana dhahayo lama tarxiili karo, wadankana lagama saari karo. Aabbo iyo hooyo waa isku mid, haddaa aabbo u noqoto, haddaa hooyo u noqoto, labadaba waalid haddaa u noqoto, yacni wadankaas lagama saaray, sharcigaas asagana wuu jira. Ninkii marka waxaa la yidhi, maadaama dembiile la yaqaano aad tahay oo dembi soo gashay, dowladda fasax kuuma siinayso inaad shaqaysatid, yacni shaqa la-aan ayaad joogaysaa, bal adiga aday ku taalla cirka u fiirisay, hayuu dhahay. Marka ninkii wuxuu ku qasbanaaday inuu faqiir iska ahaado xoogaa. Kadibna waxa uu noqday nin caan ka dhex noqday wadanka Brazil. Haa, caan ayuu noqday, dadkii oo dhan baa ogaadeen, way taageereen, way jeclaadeen, waxayba bilaabeen inay wareystaan. Idaacadaha usoo kala ordaya. Marka waxay dhahayaan, "Sheekada nooga sheekeysa, lacag usoo dhacday, intee kasoo baxday, see intee martay, wejigaa qalin maa ku sameysay?" Yani filimaantii iyo wixii uu soo sameeyay dhan uga sheekeyna. Kadibna wuxuu bilaabay asiga inuu lacag ku charge gareeyo, oo wuxuu leeyahay, "Hadday wareysanaysaan kastaan lacag dhiiba," hayay dhahayaan. Ninkii sida ayuu lacag ku sameynayay. Sheekadiisii way sii qarxday, haddana dadkii way sii barteen, caan caan dhaluu sii noqday. Kadibna dadkii oo dhan waxay rabaan sidii ciyaartooy Messi camal ama Ronaldo camal oo loo dhaho, "Fanaanadan ii saxiix, inta ii saxiix." Waa loo imaanaa, "Inta ii saxiix, inta ii saxiix." Macnaha yani ninkii caanka la kulma, sawiraa lala gelaa, sawir maba jirin oo maleeya xilligaas. Yani ninkii wuxuu noqday nin caan ah. Kadibna waxa uu noqday waxoogaa nin lacag sameeya, sababtoo ay tahay caanimada lacag bay ku keenaysaa. Xayeysiimo ayuu bilaabay oo shirkadaha waxay dhaheen, "Nihi wax noo xayeysii." Asigana wuxuu yidhi, "Diyaar waa." Waxbuu xayeysiinaya ninkii dambiilihii maba ahan bakan, nin nolosha suu kala toostay uu kala dhacday waay. Xayeysiimihiisa hadaladiisa waxaa ka mid ah, "Marka aad tahay nin baxsad ah sida aniga oo kale, waxaad u baahan tahay oo aadna ugu farxayso waa koob shaax, yani kafee ah." Sorry, yani hadallo xikmada ayuu baxsashadii iyo xayeysiintii kusoo labanaya, ma fahanti? Marka ninkii sidaas ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu gadi jiray fanaanado sawirkiisu ku sawiran yahay, koobaab, adiga waxyaaba badan uu gadaya. Caan caan dhalay waa ninka meesha wadankaas aad baa loogu taageeri jiray, dalxiisayaala imaanaya marka, tourist attraction camal. Kadib maxaa dhacday? Ninkii saa markuu ahaa, waxaa xitaa dadka caanka ah oo wadamada kale kasoo jeeda markay Brazil tagaan asaga sawir la gelayaan, qaarkood fanaaniin ah heesay lasoo duubayaan. Ninkii kama qasno. Kadib Nimana waxay bilaabeen inay ninkii afduubtaan, kadibna wadanka Brazil wadan u dhow oo yar ay geeyeen. Waxayna rabeen ayakan inay mataqaanaa dowladda Ingiriiska ay xoogaa lacag kaga helaan, maadaama ninkan dambiilaha ay soo qabsan waayeen. Inay waxay dheheen waa kuu keena meeshan kuu keene kawata camal. Balse maxaa dhacday? Dowladdaas ayadani xiriir lama lahan wadankan Ingiriiska oo ah xiriirka dadka lagu tarxiilayo qof dembi soo gala. Waxay dheheen, "No, no, anaga Brazil camal anaa camal." Ninkiina dib waxaa loogu soo celiyey wadanka Brazil, meeshiisa ayuuna sidaas ugu sii noolaa. Adi ilaa iyo ku dhawaad 20 sano haddana meeshii Brazil ahayd kusii noolaa. Waa uu duqoobay, xaaladiisa caafimaad ayaa xumaatay. Kadibna waxa uu rabooday in caafimaad fiican uu helo, waxuuna aaday wadanka Ingiriiska. Wadanka Ingiriiska saa markuu uga soo degay, dhakab, booliiska way qabteen, xabsiga ayayna geeyeen. Isagoo waayeel ah ayaa la xiray. Kadibna siduu rabay buu caafimaad tayale ayuu rabay, waxa uu xabsiga ku dhex helayay caafimaad fiican. 8 sano markuu xirnaa way iska soo daayeen, dhagbaxnaga qashin baa tahay camal. Ninkii markuu soo baxay xoogaa kadibba waa uu iska dhintay. Noloshiisana waxay ahayd mid la yaab leh oo si la yaab leh ayuu u noolaa, waxayna ahayd nolosha ugu cajiibsan ee mataqaanaa aan kaga sheekeyno channelkan.
Kada ninkan halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad baad u mahadsantahay haddii aad iyo halkan nala soo gaartay. Waxaan mar kale kaga codsanayaa channelka inaad subscribe dhahdo, sidoo kalena like inoo sarto sheekada, sharena dhahdo, asxaabtaada aa la wadaagto, si mataqaanaa sheekada isla markaad u daawatana. Haddii aad xiiseynayso sheekooyinka channelkan, gambaleelka u furo. Sidoo kale marka wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga noola wadaag, oo mataqaanaa sheekooyinka qaabka aad u xiiseynaysaan iyo noocyada aad xiiseynaysaanba noola wadaag. Mahadsanid.